Rugcadaas xaafadeed, sharaf ayay ii tahay inaan barbarkaaga fadhiyo, islamarkaasina aan fursad u yeeshay inaan su-aalo kaa weydiiyo barnaamijyada aad sida gaarka uga hadashid, gaar ahaan barnaamijka Dhambaal oo aad dabcan kaga hadashid qalbijabka. Waxaan ognahay qalbijabku inuu yahay xaalad nafsaaniya oo marka uu qofku uu ku dhaco uu la kulmo murugo amaba niyad jab. Marka su-aashayda koobaad waxay tahay, goormo ayay tahay in qofka aad nolosha la wadaagtid oo qofkaas oo yacni dhib maahe wax kale aadan kala kulmin inaad noloshaas yacni go-aan ka qaadatid? Goormo ayay tahay?
Waa mahadsantahay, Xanaan. Run ahaantii aniga laftiga farxad bay tahay inaan barnaamijkan Dhambaal aad igu wareysato oon kaga hadallo nolosha aadamaha soo wajahda. Xaqiiqdii waxaa jirta, Xanaanay, xilli qofka guurka ama nolosha la wadaagta ama xiriirka ama shukaansiga inaga dhexeeyo la gaaro inaad fasaxdo qofkaasi, tiraahid maca salaama. Wax kale maaha, sababta waxa weeye qofkaas ayaad kala daashay waano iyo wacdi. Qofkaas ayaad har iyo habeen ku leedahay, "War walaalow, sidan inooma fiicna. War noloshan sidan ka bedel. War waxani wax adiga dan kugu jirta maaha, wax awlaadeena dan ugu jirta maaha, wax nafteena dan ugu jirta maaha, wax xiriirkeena dan ugu jirta maaha. Walaalow, ka fogow." Qofka aad sidaasi maalin kasta siinayso talada, weliba taladana, Xanaan, ay tahay mid ku salaysan nolosha qoyskiina, ayuu qofkaasi wuxuu kasii qaadayaa qooq iyo kibir.
Aad iyo aad.
Wuxuu taladii iyo wixii aad siinaysay buu kusii kibrayaa. Markaasuu heer wuxuu gaarayaa qofkaasi in uu ixtiraam darro tii ugu dambayso kugula macaamilo, oo mararka qaarkood adigoo qofkii waaninaya, adigoo taagan uu kaa dhaqaaqayo. Haddana waxaa kasii daran mararka qaarkood in qofkaasi wixii aad ka waaninaysay uu kasii amaag u sameeyo.
Aad iyo aad.
Marka heerkaas qofka marka uu gaaro ee tallaabo kastoo wanaagsan aad kala dadaasho, qofkaasoo kale waxaa la yidhahdaa waxaa la gaaray xilligii la dhihi lahaa, "Walaalow, nimcada iyo xoogga iyo barwaaqadan kaa celinayo miyaad soo aragtid?" Afka qalaad waxaa lagu yidhahdaa, "You are free to go, you free abadan, wax agtayda fasax baad ka tahay."
Fasax.
Meel alla meeshaad rabta ka dhac. Waayo hadduusan qofku wanaagga iyo nimcada Ilaahay siiyey ee aad u hayso uusan arkaynin, waxaa roon inuu naarta soo arko. Waayo waxaa la yidhahdaa jannada iyo naarta sababta loo sameey waxaa weeye qofku jannada wuxuu jeclaadaa markuu cadaabta arko. Marka qofka bini aadamku markii aad raxmadda uu haysto iyo wanaagga uu haysto ma dareemo. Adigan waanadana la daba taagan tahay waxba lamaha, laakiin maalin baa dhici doonta, iga qor Xanaanay, oo qofkaasi marka aad dirto ee uu soo silco oo dunida gees kasta uu soo taabto oo uu isagoo shalaytay iyo warbahaar uu kusoo noqon doono. Laakiin maxaa la yidhahdaa? Too late, too little. Maalintaasi maalin wax laga qaban karo maaha.
Okay, su-aasheeda kale waxay odhanaysaa, inta ugu badan yaa qofka u geysta dhaawaca ugu badan?
Runaantii waa su-aal cajiiba, Xanaanay. Inta ugu badan dhaawaca qalbigeena waxaa inoo geysta dad shalay noo ballan qaaday inay nolosheena la wadaagi doonaan, dad shalay noo ballan qaaday inay nolosha inta ka dhiman wacad ku maray inay qalbigeena dhowri doonaan. Qof shalay markii aynu isbaranaynay ama markaynu haasaaweynay inagu yiri, "Waa ballan, waxaa ballan igu ah inaan ilinkaa keenin, waxaa ballan igu ah inaan dhib kaa dhowro, waxaa ballan igu ah inaan qayrkaa kuu jebinin, waxaa ballan igu ah inaadan hal maalin cidloonin." Dadkii shalay intaa ina lahaa oo dhan ayaa kow ka ah dadka maanta quluubteena iyo qalbi jabkeena mas-uulka ka ah, dadka maanta inay ilini kaa qubato, dadka maanta inaad meel silic la fadhido keenay, dadka maanta inaad murugooto keento, dadka maanta. Waayo waxyaabaha waxaa la yidhaahdaa qofka waxaa qalbi jabiya oo kalsooni darro ku beera marka ballamo shalay loo qaaday loo fulin waayo. Waayo waxaan aan la ooyin, wuxuu qofkan bukaankii la ooyayo, wuxuu qofkani la silcaya wax kala maahane, waxaa u sawiran daraad farxaddii loo ballan qaaday, guurkii loo ballan qaaday, wanaaggii loo ballan qaaday, daryeelkii loo ballan qaaday.
Aad iyo aad.
Wixii oo dhan markii aad dib u xasuusato, ilin baa kugu soo istaagaysa. Marka dadka ugu badan ee nolosheenna qalbijabka ama nolosheenna burburiya ama dhibaatada inoo geysta waa dadkii shalay wacadka inoogu maray inay qalbigeena dhowri doonaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Britishow. Weli waxaan sii daba socdaa qalbijabkaasi. Bal ka waran, qaabkee ayaad uga falcelin kartaa qof aad jeceshahay oo ku qalbi jabiyey?
Wallaahi Xanaana, waa su-aal muhiima. Dadka waxaan kula taliyaa, Weligaa qof ka markuu qalbiga kaa jabiyo, waxaad ka fogaataa arrimahan soo socda. Ama cadow ha noqdo ama qof qalbigaaga aad siisa ha noqoto. Qofka qalbiga kaa jabiya weliga hortiisa ha ku ooyin, hana ku hor calaalin. Baro nafta sida loo xakameeyo xilligaasi qallafsan inaad adkaysato. Markaad guriga tagto, oohin afka furo, wax dhibaataa male. Laakiin haddii aad qofka qalbigaaga jabinaya eed og tahay ku hor oydo oo ku hor calaacasho, daciiftinimo unbuu kuusii arkayaa. Waayo ogsoonow Xanaanay, qofkani mar horuu go-aan soo gaara inuu qalbiga kaa jabiyo.
Aad iyo aad.
Go-aan buu ka soo gaaray inuu meeshaa kaaga dhaqaaqo. Haddaad oydid ood cabatid ood ku hor oydid ood ku hor calaacashid, wax isaga gubaya male. Sidaa daraaddeed, si isagana aad shiki u gelisid, adigana naftaada u xakamayso, marka qofka aad jeceshahay uu kuu yimaado oo hadal qalbigaaga dhaawacaya ama qalbiga kaa jebinaya uu kugu yidhaahdo, goobtaad ku sugan tahay adkaysi muuji, adkaysi muuji, iliniyaysan kaa iman, ha calaacalin. Laakiin haddii aad rabto inaad nafisto, markaad kala tagtaan qolka tag, afka furo, oy. Taasi waxay muujinaysaa in qofkii laftigiisa uu su-aal isweydiiyo, yidhaahdo: "War qofkan waad ku wacad furtay, war qofkan qalbigaad ka jebisay, haddana isagoo faraxsan, isagoon murugaysnayn buu kaa tegay, maxaa khaldan?" Inuu waxayba dhici kartaba qofkaas intuu adig ku yimaado uu ku raaligeliyo. Laakiin hubaal iga qor, haddaad qofkaasi hortiisa ku hor oydo, ku hor calaacasho, barido, bahdil iyo xumaato iyo inuu wax kasii xun wuxuu maanta kugu sameeyo oo kugu sameeya maahane, wax kale kama faa'iidayside. Baro sida marka qofkaasoo kale aad la kulanto qalbiga loogu ooyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan leenahay qofku hadduu qalbigaaga kaa jabiyo, baro qalbigaaga sida loo xakameeyo. Sharaf ayay ii tahay inaan ku wareysto. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, Xanan.